Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta iyo waxaa maanta kulan wada yeeshay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Kulmiye, iyagoo ka wada hadlay qaabka iyo nidaamka iyaguna ay ku wajahayaan xisbi ahaan ama xisbiyada qaranku ama ay ula shaqeynayaan guddigaasi diiwaangelinta ururada iyo asxaabta, iyo qaabka markaasi ay ugu soo gudbin doonaan nidaamka dhex mari doona, taasoo noqotay in ay qoraal ugu soo gudbin doonaan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Kulmiye oo ka hadlaya arrintaasi oo Burj Media kuleeyahay. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa ka warbixiyey kulan ay xubno ka mid a hogaanka xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminaya ay maanta la qaateen guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Gudoomiyaha kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeedada kulankan ay la qaateen xubnaha guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan idinku yeedhay in aanu idinka warbixiyo sidaynu horeba ula soconay, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka waxay ku dhawaaqday inay 27-kii bisha Juun bilaabayaan diiwaangelintii ururada. Annagoo haddaanu asxaabta nahay, maanta waxaanu u tagnay xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu u tagnay maanta guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururada qaranka. Ujeeddadaanu ugu tagnayna waxay ahayd, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb gallo tartanka lagu tartamayo saddexda xusbi ee uu qarankanu yeelan lahaa. Maanta saddex xusbi baa jooga, tartan baa la gelayaa. Waxaanu soo weydiinay guddida waxyaabahay nooga baahan yihiin, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxay jawaabtoodiina noqotay qoraal baanu idinku soo gudbinaynaa. Saddexda xusbi qaran ayaanu mar qoraal usoo wada gudbinaynaa. Waxaanu bilownay imaka tii diiwaangelintii ururada ayaanu shaqadoodii ku jiraa, idinkana qoraal baanu idinku soo gudbin doonaa. Inta aanu maanta ugu tagnay intaasay ahayd. Waxaananu ku jiraa, haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, sidaanu tartankaa uga qayb geli lahayn ayaanu arrimaheedii iyo howlaheedii ku jiraa.